Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta wadda inagala socotay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambe wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: TPLF oo ku dhawaaqday halgan cusub iyo madax bannaanida dhuleed ee deegaankaasi Tigray. Eritrea oo kumanaan jabhada gudaha u gelisay Itoobiya. Maxaa ka jira in Soomaaliya xiriir la bilowda Israa'el? Iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo jawaab culus ka bixiyey aflagaadada Donald Trump ee Soomaalida. Daawadayaal, waa maalinimo Jumca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownaa. Kooxda TPLF ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayaan halgan cusub ay u gelayaan siday u soo celin lahaayeen dhulka ka maqan gacanta Tigrayga, sidoo kalena ay dib u habeyn iyo abaabul xooggan ku samayn doonaan ciidamadooda iyo dadweynaha deegaankaasi Tigrayga. Shir xasaasi ah oo muddo 3 maalmood u socday golaha dhexe xisbiga TPLF oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Maqale ayaa laga soo saaray bayaan si adag looga hadlay xaaladaha taagan oo lagu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso bulshada Tigrayga. Dagaal wejiye badan oo loo adeegsanaya gacmo kala duwan oo lagu hayo Tigrayga ayay sheegeen inay taasi qasabtay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo jihada halganka iyo sidii Tigray u ilaashan lahaa dhulkooda iyo madax bannaanidooda. Warka ka soo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha dhexe ay dib u qiimeyn ku sameeyeen heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaaddii 2da sano ka socotay gobolkaasi Tigrayga 3 sano ka hor. Qiimayntaasi kadib ay u soo baxeen khataro jira wakhtigan, kuwaasoo ka dhasheen waddamadii dhexdhexaadinayay iyaga iyo Addis Ababa ee ku guuldarraysteen inay culays ku saaraan inay dowladda federaalka ay dhaqan geliso heshiiskaas. Fulin la'aanta heshiiskaasi iyo inuu ka socon waayey dhanka Addis Ababa ayay ku tilmaameen in dadka Tigraygu ku qasbaysa inay go'aansadaan inay iyagu fushadaan waxyaabaha uu jiheynayo dastuurka deegaankooda, sida inay gorgortan ka geli karin madax bannaanida dhulkooda iyo inay dib u qabsan doonaan deegaanka ka maqan gacantooda ee duulaanka lagu qabsaday, sida lagu xusay bayaankooda, islamarkaana ay dib u soo celin doonaan dadka laga barakiciyey guryahooda. Maray ka hadlayeen ciidamada gobolkaasi Tigrayga oo sameeyey godood, islamarkaana ka cabanaya in la siiyo mushaarkii iyo waxyaabihii kale ee ka maqnaa bilihii ugu dambeeyey, TPLF waxay sheegtay in si adag loo dejin doono dhaqdhaqaaqyada bilowday lana hagaajin doono nolosha ciidamada gobolkaasi, balse maynay sheegin halkay ka keeni doonaan dhaqaalaha. TPLF ayaa sheegtay inay hadda u jeesan doonto dahabka deegaankaasi oo markii hore dowladda federaalka ay siin jirtay ogolaanshaha shirkadaha ka shaqaynaya, dakhliga ka soo baxana uu ku dhici jiray bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya, balse hadda ay TPLF u jeesan doonto arrimaha dahabka si ay u helaan dakhli ay ku maareeyaan mushaaraadka ciidamada iyo beddelka miisaaniyaddii ee dowladda dhexe siin jirtay. Falanqayaal ka hadlay sida u arkaan bayaanka iyo go'aamada kooxda TPLF ayaa tilmaamay inay si dadban ugu dhawaaqeen dagaal ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo in ciidankooda ay weerar ku qaadi doonaan dhulka galbeedka Tigrayga oo ay hadda gacanta ku hayaan militariga Itoobiya iyo ciidan ka tirsan kuwa Axmaarada. Tallaabadaas oo haddii ay qaadaan ka dhignaan doonta in si toosa uu qarxi doono dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa gudaha u soo gelisay dowladda Itoobiya kumanaan ka tirsan jabhadaha ku kacsan maamulka Abiy Axmed, kuwaas oo si weyn u hubaysan islamarkaana dagaalo toosa la geli doona Itoobiya. Xooggan oo in muddo ah tababar ku qaadanaya gudaha Eritrea ayaa waxaa qayb ka ah jabhado Canfar ah, kuwaa oo maalmo ka hor ka soo gudbay ilaa saddex goobood oo xuduudka labada dal ee dhinaca Canfarta ah, xilligana la sheegayo inay ku sugan yihiin goobo ay ka abaabulayeen inay weeraro kaga qaadaan magaalooyinka iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya gobolkaasi Canfarta. Jabhaddan uu hogaaminayo Xaaji Ibraahim Cusmaan oo ah wasiirkii hore ee horumarinta xoolaha deegaanka Canfarta, dhowr bilood ka horna u tallaabay isagoo xilkaasi haya dhanka Eritrea, ayaa soo bandhigay ciidamo badan oo ku qulqulaya dhinaca Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, jabhaddan cusub ayaa waxay furin kale oo dagaal ay kaga furaysaa Itoobiya dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi, iyadoo jabhaddan helaysa taageerada Eritrea, arrintaasi oo dhibaato horle ku noqon doonta maamulka Abiy Axmed oo markii horeba ciidankiisu ku burbureen deegaanada ay colaaduhu hore uga jireen, ay dagaalada ku dhex marayeen ciidamadiisa iyo kuwa deegaanadaasi. Waxayna arrintan u muuqataa in dowladda Eritrea ay si ficil uga jawaabtay inay gudaha Itoobiya u soo riixdo dagaala Itoobiya waayadanba ugu hanjabaysay inay ku qaadi doonto Eritrea si ay u soo ceshato dekedda Casab oo ay lahaanshaheeda ay ku doodayso, iyadoo ay suurtagal tahay in tallaabadan ay soo dedejiso duulaan ay Itoobiya qaado ama Itoobiya ay ka gaabsato dagaalka ay ugu hanjabaysa Eritrea, maadaama Eritrea ay goor horeba gudaha dalkaasi soo gelisay kumanaan ciidamo ka soo horjeeda Itoobiya si ay Itoobiya ugu mashquuliyaan dagaalla gudaha, islamarkaana Eritrea ay qaadatay qorshe ah biyo intayna ku soo gaadhin ayaa layska moosaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba beenisay inuu jiro xiriir diblomaasiyad oo ay la bilowday Israa'el.
Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba inuu jiro qorshe xitaa xiriir lagula samaynayo Israa'il, iska baddaa in ay Soomaaliya bilowday. Wasiir Balcad ayaa sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay mid cad oo aan isbedelin, isagoo beeniyey warar la xiriira arrintan oo maalmihii ugu dambeeyey ay baahiyeen warbaahinta Israa'il. Beeninta wasiir Balcad ayaa imanaysa xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il uu u sheegay warbaahinta Israa'iil inay wadahadallo la yeesheen dalal badan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan meel adag ka istaagtay, iyadoo ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasiyad lama yeelan Israa'il. Arrimahan ayaa imanaya xilli Washington ay xulafadeeda dalalka Carabta iyo dalalka kale ee xiriirka diblomaasiyaed kala dhexeeyo u caadiyeynayso xiriirka Israa'il. Maraykanka oo ah dal taageerada ugu weyn siiya Israa'il ayaa muddo isku dayey inuu heshiis xiriir ah dhex dhigo Sacuudi Carabiga Israa'il, taas oo sidoo kale Maraykanku damaanad qaaday amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambayntii, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba aqbali doonin in sharaftooda meel looga dhaco, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale aflagaado u geystay dadka ka soo jeeda dalkan ku yaalla Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay isku soo bax looga hadlayay dhaqaalaha, Trump ayaa weerar afka ku qaaday dadka ka soo hijrooda dalalka loo yaqaano dunida saddexaad. Trump ayaa mar kale Soomaalida si adag u weeraray isagoo ka hadlayay isku soo bax diiradda lagu saarayay arrimaha dhaqaalaha. Toddobaadkii hore, Trump ayaa shirka golaha wasiirada ee Aqalka Cad ku tilmaamay Soomaalida qashin, isagoo yidhi waxay keliya ku mashquulsan yihiin inay isdilaan. Fariin qoraal ah oo uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Trump looga baahan yahay inuu xoogga saaro fulinta ballanqaadyadii uu u sameeyey codbixiyaasha Maraykanka halkii uu ku mashquuli lahaa Soomaaliya. Wasiirka oo muujiyey sida uu ugu mahadcelinayo taageerada militariga Maraykanka ee lagula dagaalamayo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida ayaa dhanka kale si cad u diiday sifaha iyo aflagaadada uu Trump ku tilmaamay Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed waxaa dunida lagu yaqaanaa inay yihiin dad shaqo badan, ayuu yidhi Fiqi. Waxaa lagu yaqaanaa dhabar adeeg markay xaaladuhu adag yihiin. Waxay soo mareen dhibaatooyin badan iyo cadowyo kala duwan ay ku jiraan kuwa diidan jiritaankooda, kuwa laayay iyo kuwa bahdilay ama caayay. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo xiray, dhammaantood way ka gudbeen, waa inay ka badbaadeen. Trump ayaa sii kordhiyey weerarka uu ku haya Soomaalida wixii ka dambeeyey toogashadii bishii hore lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka Maraykanka, taas oo ku kalliftay inuu ballan qaado joojinta socdaalka dadka ka imanaya dalalka saboolka. Hase yeeshee, dhacdadaas toogashada ee Washington waxaa lagu soo ogay muwaadin u dhashay dalka Afghanistan, kaas oo maxkamad ka hor sheegay inuusan dembiile ahayn. Trump oo muddo dheer caan ku ahaa adeegsiga luuqad cunsuriyada iyo midabta koora ayaa marar badan ku baaqay in dalka laga musaafiriyo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, taas oo si weyn u dhaliisha siyaasaddiisa, noqotayna muwaadinad Maraykan ah kadib markii ay Soomaaliya ka haajirtay 30 sano ka hor. Waa tahay daawad, haddii aad nala soo gaadhay la dhammaadka, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar, like tana ha inaga ilaawin.